Haweeneydani sawirkeeda idiin muuqda magaceeda waxaa la yidhahdaa Aasiya Bibi. Waxa ay si kibir ku jira u gubtay muddo hore Qur'aanka Kariimka dalka Bakistan. Shalay xukun ayay maxkamad ku taalla Bakistan ku riday, xukunkaasoo aada u xanuujiyey. Sidoo kale xukun midkaa u dhow ayaa waxa uu ka dhacay dalka Malaysia, kadib markii nin dhalinyaro ah oo isna si public ah baraha bulshada usoo dhigay sigsaan ama soog sharabaadyo uu ku qoray magaca Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Ramadaan mubaarak. Maanta barnaamijka waxaan idinkugu hayaa saddex xukun maxkamadeed oo ka kala dhacay Bakistan, Malaysia iyo Britain. Aan idinku bilaaba kan dalka Britain ka dhacay. Haweeney da'deedu ay tahay 33 jir oo markaa asal ahaan ka soo jeedo waxa wi ama loo yaqaano Yuhuudda madow ayaa waxa ay samaysay fal aada loola yaabay, kadib markii wiil ay dhashay oo da'diisu uu yahay 3 jir ay si xun aada u foolxun u dishay. Markii ay wiilkeeda dishay, qaabka ay u dishay iyo sida ay booliiska ula hadashay ayaa waxay ahayd arrin aada looga naxay. Wiilka yarka ah meydkiisa ayaa loogu tegay gurigeeda kadib markay iyada wacday qolada gargaarka degdega oo ay sheegtay in ilmaheedii neefta ay ku dhegtay. Markii loo yimid ilmihii yaraa la fiiriyey, waxaa la arkay ilmahan inay jug badan ku taallo. Waxa ay sheegtay dacwada laga qoray iyo xaaladda sharaxaadda laga qoray iyo waxa ilmaha ku dhacay inay aada u kala duwayn. Waxaase yaab leh inay aaminsan tahay in diinteedu ay qabto ilmaha yaryarka ah laga bilaabo da'da 3 ilaa iyo qaangaar ay ka gaarayaan in waalidka xaq u leeyahay inay garaacaan. Laakiin siday u dishay waxay ahayd baa layidhi ilmihii yaraa ayay ruuxday ilaa maskaxdiisu ay isku dhex daadatay. Warbaahinta Ingiriiska o dhan baa qortay arrintan. Markii ugu horreysay waxay dhacday sanadkii 2022 bishii November. Dacwadan muddo ayay maalintii Khamiista ahayd baan ujeedaa ayuu xukunkeedii dhacay. Haweeneedani ilmaha yarka ah waxa ay ku garaacday ul sida qasabka oo kale, usha qasabka oo kale ama bakooradaha laga sameeya ayay la dhacday markii hore. Markii dambena way ruuxday ilaa maskaxdiisa isku dhex daadato. Waxaa aada looga naxay sida arxandarrada ah hooyo ilmo iyada ay dhashay ay u dilayso oo sida qaabka daran, raxmadda aan lahayn, naxariista lahayn ay u dishay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay haweeneedani kiiskeeda oo muddo socday, 2 sano muddo gaaraysa ilaa 3 sano socday, 3 ilaa 2, xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Laakiin maxkamadda marka lasoo taagay way ooyeysaa, waxay leedahay: "Dembi aanan qaladkiisa lahayn yaan la igu xukumin oo yaan la igu qaadin. Anigu ma ahayn ujeedadayda inaan ilmaha dilo oo naftu ay ka baxdo." Way inkiraysaa, waxay leedahay: "Waxaan rabay un inaan canaanto, laakiin waktigiisa ayaa intaas ku ekaa." Ugu dambeynse iyadana waxaa la marasiiyey xukun ay runtii jeclaysanin oo ah kaasoo ah xabsi daa'in. Ma qabaan dee waddamadan reer galbeedka xukunka dilka ah, qof hadduu qof dilo in la dila ma qabaan. Si kastoo qofku u dilo, waxaa la qabaa xukunka ugu weyn ay haystaan wuxuu yahay in lagu xukumo xabsi daa'in intooda badan, meelo yar marka laga reebo sida gobollo Maraykan ka mida. Markaa meesha uga gudbo Robinson, Christiana Robinson oo dishay wiilkeeda Delwania Robinson oo 3 jira. Aan idiin soo gala marka gabadha reer Bakistan. Haweeneydani Asiya Bibi si kibir leh ayay u dhaqantay. Sanadkii hore waxa ay gubtay Qur'aanka Kariimka oo si public ah cara uu ku jiro, isla weyni uu ku jiro, oo kadib markay diinta ka ridowday ama ay gaalowday. Inta badan dadka markay diinta ka baxaan qaarkood waa ay fasahaadaan, diintii dib ugu soo jeestaan. Fasahaad waxaan ugu jeeda macnaha diintii dib ugu soo jeestaan. Qof hadduu rido fasahaad uma harinba, diintay dib ugu soo jeestaan oo diintii ay maaragtay waalidkood iyaga ay ku dhasheen oo islaamnimadii ay haysteen ay dib u caayaan. Haweeneydani iyada waxaa usii dheeraatayba inay xadgudub sii samayso, inay Qur'aankii gubto si public ah, ay ku jeesjeesto. Waa la qabtay, booliiska reer Bakistan ayaa qabtay oo waxaa lagu xukumay shalay ugu dambeyn kiiskooda muddo socday xabsi daa'in. Nolosheeda inta ka dhiman waxay ku dhammaysan doontaa xabsi. Arrintan waxay ka dhacday dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Lahore. Haweeneydani da'deeda waxaa la sheegay iyadana inay ahayd qof dhalinyaro ah oo markaa la sheegay inay tahay ilaa iyo 31 meelaha, 31 jir bay ahayd. Waxaase Ee ka horreeyey kiiskan kiis la mida Bakistan uu ka dhacay, haweeney iyadana Kirishtaan ahayd oo midana isku magac yihiin oo iyadana la Asiya Bibi iyadana la dhaho oo Kirishtaan ahayd ayaa iyana Qur'aanka intay ku istaagtay gubtay, ku ciyaartay, ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho. Laakiin way baxsatay iyada. Hadda waxaa la sheegay inay Canada ku nooshahay oo halkaa ay u fakatay. Waaye, ugu dambeyn kiiska u dambeeya maxkamadeed intaana idiin gelin, waxaan rabaa barashada Qur'aanka sakana inaad walaalaha la wadaagto kana faa'iidaystaan.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Ninkan labaade isagana Malaysia ayay ka dhacday kiiskan. Xukunkan asna shalay buu dhacay. Kii Aasiya Bibi isna shalay buu xukunkiisa dhacay oo taariikhdu ay ahayd 22-ka bisha hadda aynu ku jirnay March, kuna aadan 13-ka bisha Ramadaan sanadka 2045, sanadka 1445 hijriyada. Ninkan odayga ah magaciisa la Jiun Wai Lung, waa reer Malaysia. Wax uu maaragtay islahaa dhaqaale kar ku raadi, magac ku raadi, ayaa isna waxay ku noqotay weji kale. Inkastoo isaga uusan Qur'aan gubin, Qur'aan aflagaadayn, haddana xadgudub kaloo aada u weyn ayuu galay. Inkastoo dad badan oo reer Malaysia xukunkiisa ayna ku farxin, haddana isna xukun kale ayaa lagu riday. Jai Wei Lung wuxuu sameeyey sigsaan ama sook sharabaadyo ayuu bilaabay inuu ka ganacsado. Kadibna wuxuu bilaabay inuu baraha bulshada ku xayeysiiyo oo uu ku iibiyo. Laakiin dadkii iibsanayay sharabaadyada ama baarayay inay iibsadaan ayay waxay ku arkeen Allah magaciisa, subxaan Allah walciyaadu billah, oo uu ninkaas ku qoray meesha sharaabadyada lagu socdo qeybta hoose cagta la saaro ayaan ujeedaa, ayuu magaca Allah ku qoray. Aad baa sharbaadyada loo baaray. Marka dad dhalinyaro ah oo reer Malaysia ayaa daba dhigtay ama dabagalay. Kadibna sharabaadyadii ama sokiskii ayaa lasoo iibsaday. Markay soo iibsadeen, wixii internetka ay ku arkeen inay run yihiin in kale ayay isla fiiriyeen. Waxaa la ogaaday ninkan waxan uu sameeyey inay sax tahay oo uu magaca Allah ku qoray sharabaadyadan. Dad badan marka waxay u arkeen ama ay noqotayba dadka dalka Maleeshiyana dadkooda waxay u badan yihiin Muslim ay u badan yihiin, inkastoo qaar yaroo Muslimiin aan ahayn ay ku jiraan, haddana dadka ugu badan reer Malaysia waa Muslimiin. Waxaa ku dhacay xukun, xukunkaasoo laba qayb ahaa ninkan. Qaybta koowaad, ninkan waxaa lagu xukumay 3 bilood oo xabsi ah. Horta ganacsigiisi meeshaa lagu mamnuucay, sokiskii wixii sidii loogala wareegay oo looga gubay. Waxaana sidoo kale lagu sameeyey 3 6 bilood oo xabsi ah iyo lacag gaarayso ringgit, lacagta la dhaho Malaysia RM baa la dhahaa, waa 15,000 oo lacagta Malaysia ayaa lagu xukumay inuu bixiyo oo ganaax ah, oo markaa u dhiganto dollar ahaan $3,166 meelaha lacag gaarayso, 3,166 ilaa iyo 3,200 ayay gaaraysaa. Lacag ku dhow ayaa lagu xukuma lacagta Malaysia ah. Haddii uu bixin waayo lacagtan marka 3,000da oo dollar gaarayso, 3,166-ka gaarayso, waxa uu haddana qaadanayaa 3 bil oo xabsi ah bedelkeeda. Lacagta bedelkeeda 3 bil oo xabsi kale ayuu qaadanayaa, oo meeshaas waxay u noqon kartaa ninkan inuu xabsi gaarayo ilaa iyo 9 bilood uu qaatay, 6 bilood oo xukunkii hore ahaa iyo 3 bilood oo maaragtay haddii uu lacagtan bixin waayo ah. Ganacsigiisana sidaas ayay looga mamnuucay oo meesha uu uga baaba'ay. Inkastoo dad badan oo reer Malaysia ay u arkaan ninkan dembigii xadgudubka uu galay iyo xukunka ku dhacayna isu qalmin, haddana ugu dambeyn waxay cabsi ku furaysaa ama cabsi gelinaysaa qof walba oo isku dayo in uu si uu u aflagaadeeyo, uu u maaragtay ugu ciyaaro muqadasaadka dadka Muslimiinta ah, inay uu ku dhici karo xukun noocan oo kale ah. Ama baraha bulshada ku iibi ama si public ga u sameey ama meelo kale soo dhig.
Post yar uu soo post gareeyey ayaa ninkan wuxuu ku qasbay in uu galo 6 bilood oo xabsi ah iyo lacag $3,166 ah in laga qaado. Hadduu bixin waayana, 3 bilood oo kaloo xabsi ah ayuu meeshaas ku qaadanaya. Barnaamijkii oo aanu kusoo qaadanay Christina Robinson oo wiilkeeda si fool xun u dishay dalka Britain, iyo Asia Bibi oo lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii ay Qur-aan Kariimka si kibra u gubtay dalka Bakistan, magaalada Lahore, iyo Jain Weng Lung oo reer Malaysia ah oo isna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah iyo 1366 kadib markii uu magaca Allah ku qoray sharbaadyo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmayna barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.